Waa xagga gudihi, xagga dibadda. Suuraddu qisay soo bandhigtay. Niman nasaaro ah, culimo ah oo tiro badan ayaa Madiine yimid. Waa wafdigii koobaad oo intaasoo sheekh, culimadu waxay yidhahdaan ilaa sideed sheekh ama sagaal nin oo culimo ah la socday wafdiga. Niman Najaar la yidhaha baa yahay oo nasaaro ah. Nabigay u yimaadeen sala Allahu caleyh wasalam, iyagoo doonaya inay la doodaan. 100 aayadood in ka badan. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabih wasalama ajmaciin, ama bacd. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koobaad, Ilaahay baynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, towfiiqdiisa iyo nicamkiisa aynu saacaddaa kusoo kacnay, guryihii Ilaahay guri ka midana aynu ku cibaadaysanayno, innagoon cidaan ka baqanayno iyo mashaakilka dunida ka jira ee badan Ilaahay uu inaga badbaadiya subxaanahu wa tacaala. Allahuma laka alxamd. Waxaynu ku salliyaynaa nabigeena udgoon sala Allahu calayhi wasalam. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi wasalam ajmaciin. Waxaynu ku jirnay maqaasid alqur'aan, suuradda habeenka la akhriyayo in ku tukanno, inaan wax iskaga tilmaano. Suuratulfaatixaynu ka soo hadalay oo suuraddii koobaad ahayd, suuraddii labaad oo suuratulbaqara ahayd iyo suuratulfaatixa say iskugu xidhnaayeen, ama maqsadkii ducadii ay mu'miniintu ku ducaysteen, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, inay caddaysay suuratulbaqara, iyadoo ciwaanana u samaysay kala duwan, akhiiranna ay ku gabagabowday iimaan dhammaystiran. Aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuuna, kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Lana ducaystay oo mu'miniintu ay Ilaahay baryeen markuu Alla yidhi qalbigiinna xataa waxa ku jira waa laydiin qaban, ayay waxay yidhaahdeen Ilaahu ma awoodna. Nabigay u tageen sala Allahu alay wasalam iyagoo ashkata ah, waxaan rasuulka Ilaahu qalbiga ma kontarooli karo, waxbaa kusoo dhacdhacaya. Dana Alla wuxuu uhi laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, waxaad awoodaanuun ayaa laydinka rabaa, waxaynan awoodin maya. Halkaasay inoo joogtay. Suuratu Aali Cimraan waxay ka mid tahay suuradaha ku bilaabmay xuruufta kala go'go'an, xuruufta yacni aan kelmad ahayn, aliflaamiim. Say Baqra ugu bilaabataba iyaduna aliflaamiim ugu bilaabatay. Xagga fadliga marka la eego, suuratulbaqara iyo suuratu Aali Cimraan nabigu waa mataaneeyey sala Allahu calayh wasalam qiyaamaha inay wada iman doonaan iyagoo qur-aanka hogaaminaya, inay saaxiibkood u shafeeco qaadi doonaan ayuu nabigu inoo sheegay sala Allahu calayh wasalam. Suuratu Aali Cimraan waxay ku bilaabatay towxiid. Aliflaamiim, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Towxiid bay ku bilaabatay. Suuratu Baqarana waxay ku dhammaatay towxiid. Aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbi. Culimadu marka waxay leeyihin suuratu Aali Cimraan maadaama ay suuratu Lbaqara soo caddaysay tabyiinu lhidaaya, hidaayada ay mu'miniintu codsadeen inuu Ilaahay waddada xaqa ku hanuuniyo, maadaamay soo tilmaantay min alif ilaa yaa, hadday qoys tahay, hadday qof tahay, hadday qaran tahay, hadday ummad tahay, hadday maal tahay, maalka hadday dayn tahay, hadday sadaqad tahay, hadday jihaad tahay, nicmada laguu dayn maayo. Ilaahay hadduu iimaan ku siiyo, islaamnimo ku siiye, laguma ogola. Waxay u baahan tahay cudud ilaalisa diintan, cudud ilaalisa. Suuratulbaqara min kulli jaanib bay ka soo hadlaysa. Al Cimraan maxay ka hadlaysaa? Waxay ka hadlaysaa iimaankaa laguu soo tilmaamay ee Ilaahay uu idinku deeqay mu'miniintii, ee ducadiinnii Alla aqbalay, ihdina siraata almustaqiim, ku dheganaada, ku dheganaada hada aliimaan, ku dheganaada oo shubho gudaha ah iyo mid dibadda midna yaynan idin dhaqaajinin. Shubha gudaha maxaa looga jeedaa? Shubha gudaha horta tawxiidkii baa la soo celceliyey intaana shubhadaa u gelin.
Allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum, huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa, laa ilaha ila hu, shahida Allahu anahu laa ilaha ila huwa walmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist, laa ilaha illa. Suuraddu towxiidkay xoog u soo celcelisay, islaamnimaday soo celcelisay. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay hadday kula doodaan, fain xaajuka faqul aslamtu wajhiya lilah waman ittabacan waqul liladiina uutuu lkitaaba walumiyiin aaslamtum fain aslamuu faqad ihtadow. Kelmadda islaamnimada iyo towxiidka ayay suuraddu si weyn u soo celcelisay. Waxay suuraddu ka waramaysaa marka in towxiidka horta lagu sabro. Maxay aayadda ugu dambaysa waa maxay? Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Iimaanka iyo islaamnimada waxa ugu qiimo badanee Ilaahay uu addoon ugu deeqo waa aliimaan walislaam. Aliimaan taa iyuu Ilaahay idin siiyey muslimiintii. Ku dheganaada shubha gudaha ah iyo mid khaariji ah midna iyayna idinka dhaqaajin. Shubha gudaha maxaan uga jeedaa? Suuraddan waxay caddaysay Qur'aanku inuu leeyahay yani muxkam iyo mutashaabih, mid macnihiisa la garanayo iyo midaan la garanayn oo Ilaahay uu gaar leeyahay. Waxaa ka mid a xuruufta muqaticada sida aliflaamiim, aliflaam ra, xaamiim, taaha, Yaasiin. Xuruuftaasoo kale Ilaahay baa la gaara, Ilaahay unbaa garanaya macnaha looga jeedo. Aayaadka iyo kalimaadka qaarkoodna waa dee waa waxa weeye waa muxkam, waa la garanaya macnahooda. Xagga diinta wixii kugu adkaaday ee adu fahmi weydo iyayna shaki kugu abuurin diintaada. Xagga diinta yaan lagaaga imanin. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Culimada weydii, dadku way kala cilmi badan yihiin, Ilaahay aqoon buu siiyey. Haddii adiga aayad kugu adkaado, maalan Qur'aankii waxaa laleeyahay qaar baa la nasakhay oo uu isnasakhayaa. Khamrigii baad arkaysaa iyadoo intaasoo jeer aayadda dhexdeeda, suuradda dhexdeeda soo noqonoqotay, waynu arki doonaa. Waxa adiga ha ka shakiin, dad ahlu cilmi ah jira, wixii basharku uu isku dhaamo ka faa'iidayso, wixii aad fahmi weydana ilaa aad fahanto Ilaahay u daa subxaana wa taala. Xagga diinta yaan lagaaga iman. Ducadaaduna ha noqoto inuu Ilaahay kugu sugo. Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma. Waxaad Ilaahay weydiisataan inaad diintaa ku sugnaataan. Waa xagga gudihi. Xagga dibadda suuraddu qisay soo bandhigtay. Niman nasaara ah, culimo ah oo tiro badan ayaa Madiine yimid. Waa wafdigii koobaad oo intaasoo sheekh, culimadu waxay yidhahdaan ilaa 8 sheekh ama 9 nin oo culimo ah la socday wafdiga. Niman Najaar la yidhaha baa yahay oo nasaaro ah. Nabigay u yimaadeen sala Allahu caleyh wasalam iyagoo doonaya inay la doodaan. 100 aayadood in ka badan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u laqimay nabiga si uula doodi lahaa sal alla slam. Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban. War kaalaya dheh, war kelimad dhexdeenna u kaale, kelimadaynu u simannahay u kaale. Waa maxay? Kalimatu tawxiid, Ilahay inaan wada caabudno. Marka suuraddu waxay si weyn usoo bandhigaysaa shubhayayna idinkaga imanin afkaar khaariji ah, afkaar dibadda ah oo idinka baxsan. Tii gudaha waa lagaa daweeyey. Diintaada adu ha ka shakiin, diintaada ku dheganow. Ducadii Ilaahay aad weydiisateen wuu idinka aqbalay. Laakiin afkaar baa jirta maanta, weerar baa kugu socda, ghaswi waxaa jira fikri ah, waa lagugu soo duulayaa. Iska dhici buu Alla ku leeyahay subxana wa taala. Adaa xaqii haya, adaa adiladii haya, adaa kalaamu rabbi alcaalamiin haysta. Suu Nabi Maxamed oola dooday sala Allahu caleyh wasalam oo dhan baa suuradda ku jirta, suurata Al Cimraan. Qof ahlu kitaaba doodii haddii la rabo, suuratu Al Cimraan baa la kala bixinaya, iyadaa kaaga filan. Saa daraaddeed baa suuradda waxaa loo bixiyey Aalu Cimraan. Aalu Cimraan, Aalu Cimraan waa maxay? Nabi Ciise calayhi salaam ayuu Ilaahay abtirsiintiisii sheegay, halkuu ka yimid iyo reerkoodii iyo hooyadii iyo aabihii iyo abtiyaashii iyo dadkoodii iyo ayaa Ilahay ka Aali Cimraan baa le. Macnuhu waa maxay? War Ciise calayhi salaam sida ay dadku abtirsiin u leeyihiin buu u leeyahay, ma istaahilo in rabbi laga dhigto.
Soomaali baa iminka bilowdayba. Soomaali waxaad arkaysaa kule rabbigaan Ciise oo lugaynaya, innaa lilaahi, rabbi baa lugaynaya, ashhadu an laa ilaaha, rabbigaan Ciise oo lugaynaya tuulo yimid. Habeen dhawitaan dhegeysanay. Marka way bilaabatay Soomaalidu halkaasay u dhimatay. Way garanayaan sharciisa rabbi hayn dhakada ka hayaan, waa lagu dhalay, way garanayaan, laakiin wuxuu isla balan cuncun waxoogaa cuncuna inaad hesho.